Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: kitaabu axkaami lbuyuuc, iibka axkaamtiisa kitaabkii ka warramaya weyi. Albuyuuc waa jamcu bayc, waxaanu u jamciyey litacadudi anwaacih, noocyo kala duwan ayuu iibku leeyahy. Asal waxa u ah iibka xalaalnimo, waxaa la iibinaya waxaa la kala iibsanayaba, ilaa la helayo daliil xaaraantimeeya. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: waaxala allahu albeyca xarama ariba. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayulkasbi atyabu, qofku wuxuu tabcado keebaa ugu xalaalsan ugu fiican, qaala camalu rajuli biyadihi wa kulu beycin mabruur. Wuxuu ninku gacantiisa kula soo baxo ee uu ku tabcado iyo iib kasta oo qofku uu wanaag sameeyey dhexdiisa, oo axkaamtii iyo shuruuddii uu ilaaliyey, xaaraanna uu ka fogaaday, qish iyo khiyaano iyo wixii lamida. Iibku wuxuu leeyahay saddex rukun marka lasoo koobo. Waa caaqid, waa cidda iibku uu dhex marayo, macquudun calayhi, waa shayga iibku uu ku dhacayo oo kii la iibsanaye wixii lagu iibsanayey, iyo siiqa oo ah iijaabkii iyo qabuulkii, waan kaa iibiyey iyo iibka waan aqbalay. Haddii lasii faahfaahiyana dee lix buu noqonayaayoo caaqidku labuu noqonayaa, baayic iyo mushtari, iibiye iyo iibsade. Macquud caleyhi oo shayga iibku ku dhacayaana labuu noqonayaa, thaman oo ah wixii wax lagu iibsanayey, iyo muthaman oo ah kii la iibsanayey. Waayo siiqaduna dee labay noqonaysaa, waxay noqonaysaa iijaab iyo qabuul. Wuxuu yidhi wagayriha, iyo buyuucda waxaan ahayn axkaamteeda kitaabkii ka warrama weeye. Min almucaamalaati, keyrkaasi xaalo uu ka mid yahay mucaamalaadkii dadka dhex maraayey. Wadalika keyrkaasi ka qiraadin weeyi, oo sida wixii la kala amaahanayey, oo raashin 10 kiilo beriisa iyo amaah oo aan sii karsado dabeetana aan kuu soo celiyo, qiraadku waa ka. Ama tusaale ahaan $100 ee amaahi oo aan kuu soo celiyo, ila iib maaha. Deyntu iyadu way ka duwan tahay oo deyntu waa waxbaa la kala iibsaday, marka wixii wax lagu kala iibsaday baa laysku leeyahy. Tusaale haddaad tiraahdo jooyad beriisa iga iibi, lacagtana igu lahaw, lacagtaasaa deyna. Lakiin haddaad lacag un qofka ka qaadanayso si aad ugu sii intifaacdo, iyadii oo kalena aad usoo celinaysa, taa lama idhahdo deyna, qiraad qardun baa la idhahdaa. Laakiin qiraadka halkan qardi haddii la idhaha bay saanu sheegnay noqonaysa, lakin qiraadku waa nooc sharikaadka ka mid oo shirkadda loo yaqaano sharikat lmudaaraba, oo ah qofkii in xoole loo dhiibo oo la idhaha ku shaqee, macaashkan waynu wada leenay, kaasaa qiraad la idhaha. Wa sharikatin iyo shirkad, shaaficiyadu mudaarabada shirkadda kuma daraan ee qeyb caqdi gooniya bay ka dhigaan. Waxaa la mida wakaaladii, ijaaradii oo kiradiiya, mucaamalaadkaas oo dhan. Walbuyuucu buuhi waa jamcu beycin, waa beyc oo la jamciye weeye. Markaa sababta loo jamciyey waa maxay? Sidaynu sheegnay waxaa loo jamciyey waa dee anwaacdiisa noocyadiisa ayaa badan, nadaran ilaa tanawucihi wa taqsiimi axkaami, noocyo badan buu leeyahay, axkaamo qaybsamayana waa leeyahay. Lakin waa asal ahaan waa masder baycu, baaca yabiicu baycan, masderkana waxaa asal o alifraad. Lihada fuqahada qaarkood way halkan lafteeda mufrad bay ka dhigaan. Zakariya Alansaari oo kale fi lmanhaj wuxu uhi kitaab lbeyc uli manhaj tulaabka. Culimada jamcisayna asalkii oo ah in masderka aan la jamcine mufrad laga dhigo waxay u khilaafeen xagga anwaac inuu leeyahay bay ka egeen. Walbuyuucu jamcu beycin weeye. Walbaycu beycuna luqatan ay fi lugati alcarabi muqaabalatu shayin, shay la qaabilsiiye weeye, bishayin shay, oo shay shay in loo dhigo weeye, ee calaa wajhi mucaawadati buu u jeedaa de si ay kala bedelasha ku jirto.
Oo iminka haddii shay shay loo dhigo ama lagu qaabilo oo kala bedelasha aanay ku jirin, dee beyc la odhan maayo. Tusaalehaan salaamtii oo kale, assalaamu calaykum baan kuri, waxaad qaabilsiisay wacalaykum assalaam, dee beyc la odhan maayo, waayo mucaawadaan ku jirin. Marka inuu raaciyaabay ahayd calaa wajhi lmucaawada, si kala bedelasha ay ku jirto. Fadakhala waxaa galay iibka lugawiga ah maa laysa bimaalin, waxaan maal ahayn haddii laysku bedelo. Wadalika ka khamrin, waa sida tusaale ahaan khamri ayuu lacag ku bedeshay. Dee luqa ahaan waa beyc, ila shay baa shay la qaabilsiiyey si kala bedelasha ay ku jirtee. Wakadalika neef baktiyey haraggii oo aan la megdin ayuu wax kale ku bedeshay. Luqatan waa beyc, lakiin sharcan beyc maaha. Shareecadu waxaa beyc uma taqaan, ila shaygu waa shayga xaaraanta lama iibin karee. Wa amaa sharcan, sharci ahaan miyaa, fa axsanu maa shayga u wanaagsane qiila la yidhi bitacriifihi laga yidhi qeexitaanka bayca, wa annahu baycu tamliiku caynin inuu yahay cayn mulkisiinteed, cayn mulkisiinteed, cid la mulkisiiyo. Cayntu waa wixii la taaban karaa cayn la dhaha. Kitaabkani waa cayn, mikrofonkani waa cayn, mobilku waa cayn, gurigu waa cayn, gaadhigu waa cayn. Kulu maa lahu jurmun yamla'u bihi xayizan aw faraaqan, wax kastoo leh cuf uu meel ku buuxiyo ayaa cayn la yidhahdaa. Marka waa tamliiku caynin, waa cayn shay la taaban karo mulkisiintii, cayntaasi oo maaliyatin, mid maal loo nisbeeyey ah oo bimacnaa maal ah, bimucaawadatin lagu mulkisiiye qof, bedelasho wax lagaga bedeshay, biidnina lagu mulkisiiye ogolaansho sharciyin ah, shareecadu bimacnaa ay ogoshahay. Oo haddaad tusaale ahaan khamri qof mulkisiiso lacag aad kaga bedelato, waxaa beyc lama idhahdo, waa shareecadaan ogolayn. Heshiisyadii markaa ribada ahaa, tusaale ahaan $100 baad $110 kaga bedelatay, dee tamliiku cayn bimucaawada way tahy, laakiin idnigii sharciga ah baa ka maqan. Biidni sharciyin lagu ama masxuuban xaalo uu yahay mid la saaxiibsan biidni sharciyin, ba'da aynu baa musaaxaba ka dhigno, ogolaansho xagga sharciga ka yimid. Aw tamliiku manfacatin weeyaan, awdu waa litanwiic, de waa nooc kaloo iibkii ka mid a. Manfaco waa in la mulkisiiyo qof, manfacadaasi oo mubaaxatina, manfaco xalaala, cala ta'biidi si abadiya loo mulkisiiyo, bithamanina lagu mulkisiiyo, wax manfacadaa lagu bedelanayo oo maaliyin isaguna maal ah. Marka halkan muxuu inoo sheegay? Waxaa cid la mulkisiinayo wax lagaga bedelanayaa si uu iib u noqdo, laba midkoodba waa noqon karaa. Cayn buu noqon karaa, oo kitaabkan aan ku mulkisiiyey waxaanan kugu mulkisiiyey inaan kaaga bedeshay kitaab kale, ama inaan lacag kaaga bedeshay, ama neef xoolaa baan kaaga bedeshay. Shareecaduna way ogoshahay, labaduba waa maal, shareecaduna way ogoshahay. Ayib, kaasi waa beyc. Waxaa kaloo beyc noqon karaa waxaan qofka la mulkisiinaya wax lagaga bedelanaya cayn maba ahaba, wax la taaban kara maba ahaba, ee waa maxay? Waa manfaco. Oo qofka marka manfaco lagaga bedesho maal, goormay beyc noqonaysaa? Waxay beyc noqonaysaa marka si abadiya loogaga bedesho. Haddaanay abadi ahayn iyadu ijaara la idhahda, waa kiro. Mathalan markaad guri qof sanad ka kiraysatay, si abadiya gurigaa manfacadiisa yani xoole ugumaad bedelan, waa si dee muajilo muddaysan soo maha, taa ijaara la idhahdaa. Laakiin tusaale ahaan gurigaagii baa meel jagadaadu meel loo maro maba lahaba, nin baad ku tidhi jagada kugu xigta leh, war 1 mitir ama 2 mitir ka kaco ha dhisinoo, labadaa mitir manfacadooda oo maristooda ah si abadiya iiga iibi.
Marka labadii mitira dhulka adigu ma lihid oo dee dhulka laftiisii maad iibsan, taasi cayn bay noqon lahayd. Maxaad iibsatay? Maritaanka. Maxaanad u iibsatay? Si abadiya. Ama waxaad tidhi dhulkaaga biyaha gurigeyga ka dhacaya meel kaloon u shuba ma lehe, haddaan jihada wajahadda aan ku leey u shubaan is idhaahdo aad bay u sarraysaayo inaan seeska iyo aada kor ugu qaado kharash badan aan geliyey kalifaysa. Marka biyaha xaggaaga aan u shubo, biyo shubistaa markaa si abadi ah biyaha dhulkaaga ku dhacaya, biyahaasi inay dhulkaaga igu dhacaan ii maraan si abadiya iiga iibi. Marka wuxuu kaa iibiyey dhulkii maaha, waa maxay? Waa biyihii inay kuu maraan oo qaabka aad ugu intifaacdo. Marka manfacada marka qofku si abadiya u iibsado waa beyc, si muaqato waktiyeysan hadduu iibsadona maxaa la dhahdaa? Ijaara la dhahdaa, kira la dhahdaa. Marka labadaas see kaa khaldamay. Fakharaja waxaa ku baxay, wuxuu alan ku sheegaya markaa ile quyuud buu u sheegay iibka waxaa beyc noqonaya, shuruud buu u sheegay, shuruuddaasi waxa ay meesha ka saarayso. Fakharaja waxaa baxay bimucaawadati, waxaa ku baxay alqardu baa ku baxay, oo qofkii in wax la deymiyo. Oo tusaalehaan dee qardigu isagu mucaawado maaha, maqsuudka laga leeyahy kala bedelashada maaha. Ninkaa bakhaarka haysta u tagto waxaad ku tiri nin $100 baan u baahanaya amaahi, waan kuu soo celiyo waktigaas. Taa wax kala bedelasho maaha, taasi maqsuudku kala bedelashada maaha, waa inuu ku ixsaan sameeyo oo boqolkiisi aad ku intifaacdo deesana mid lamida aad usoo celiso. Marka taasi beec maaha, waayo mucaawadadii baa ka maqan. Qardi baa la idhahdaa. Qardi reer miyiguna waa raashinkay kala qaataan, waa raashinkii baa naga go-aye reer hebelow 10 galaanoo hadhuudhana amaahiya, de waxma kala iibsanayaan ogow, macanaa 10 aanu sii cunana siiya, dabeetana bedelkooda aanu idin keeno. Qardi baa la idhahdaa. Marka qardiga mucaawada kuma jirto, qofku shaygii buu soo celinayaa, maqsuudkuna kala bedelashada maaha. Waxaa la mida iyaduna dee hibada tusaale ahaan, iyadana dee mucaawadan ku jirin oo tamliiku cayn maaliya way noqon kartaa mogta. Haddaan kitaabkan ku siiye imika, dee cayn baan ku mulki siiyey maal ah, biidni sharciyina waan kugu mulki siiyey, lakiin maxaa ka maqan? Mucaawadadii. Waa hibada markaa aan thawaabka loo shardin. Hibadu hadday tahay mid thawaab loo shardiyo, qofku uu yihi tusaale ahaan kitaabkaygaasaan kuu hibeynayaaye adiguna waxaad iigu abaalguddaa $5, iska beyc bay noqonaysaa taas. Oo hibada thawaabka loo shardiya abaalgudka iyadu xukumka beycay leedahay. Waaya wa biidni sharciyin marka la yidhi tamliigaasoo uu la socdo ogolaansho xagga sharciga laga haystaa, arribaa baa meesha ka baxday. Tusaale ahaan dee $100 baan 110 kuugu bedelay, cayn waan ku mulkisiiyey, waxna waan kaaga bedeshay, lakiin maxaa maqan? Idankii sharcigaabaa maqan, shareecadan dee ogolayn, waa ribo. Wadakhala waxaa soo galay fii manfacatin marka la yidhi tamliiku xaqilbinaa, xaqa dhisashada qofka in la mulkisiiyo. Xaqa dhisashada in la mulkisiiya macnaheeda xaqa maristayna uu ku tusaalaynay soo ma. Xaqa dhisashaduna waxa weye inu idhaahdo gurigaygan sabadda ah 10 dabaq buu qaadayaaye, dushiisa aduu 2 dabaq ka dhiso, si abadiya dee ha kaaga dhisnaadaan, lacag intaa leegna iga siiso. Marka gurigii kaamuu iibinaya isaga ayaa iska leh, xaqulbinaa inaad dushiisa dhisan karta ayuu kaa iibiyey, si abadiya uu kaaga iibiyey. Wa kharaja waxaa ku baxay bithamanina alujratu baa ku baxday fi lijaarati, oo kirada marka wax la kala kiraysto la kala qaato, taa thaman iyada lama idhaahdo, maxaa la idhahdaa? Ujra la idhaahdaa. Fa inaha laa tusama laguma magacaabo thamana laguma magacaabe, ujra ayaa la idhahdaa. Waayah albuyuucu buu ihi iibabku halaathatu ashyaaa ay halaathatu anwaacin, saddex nooc wey. Iibabka noocyadu saddex way ka badan yihin. Ee wuxuu u jeedaa biictibaari almabiici, shayga la kala iibsanaya marka la eego ayuu baycu u qaybsamaa saddex qaybood. Axaduhaa midkood waxa weeye baycu caynin, caynin la iibsado, la iibiyo shay la taaban karo, oo mushaahadatina mid la arko, labada kala iibsanayaa hadda markanay kala iibsanayaan iibku dhex maraya ay arkaan. Mobilkaasaan soo saaray, waxaan ku uhi mobilka iga siiso $900. Marka waa adna waxaad tihi waan aqbalay, waa cayn mushaahada inu kala iibsan. Ama mushaahadadu mar horey dhacdayba, iyaduna waa lamid, oo mar horaad aragtay shayga, muddadaa aragtida ka soo wareegtayna shay isku bedeli kara maaha, kaa imika la arkayuu la xukum yahay. Waxaa kaloo lamida shayga barhkii haddaad aragto bacdi ka mida oo inta kale ku tusinaya, oo inta kale dee ay la nooc tahay ayaad aragtay, sida raashin tusaale aan tuulan, dee inta saraad arkaysa xaggii hoose ma arkaysid. Ay xaadiratin, mushaahada waxaa looga jeedaa mid la arko, xaadira baa looga jeedaa, laakiin tafsiirka uu mushaahadada ku fasiray xaadira waa laga fiican yahi, waayo shay meesha xaadirku haddana aan la arkin baa jira sooma. Hadduu mobilku jeebkiiya ku jira dee waa xaadir, laakiin mar'i maaha, lama arko. Marka mushaahada inuu ku fasiraa bay ahayd ay mar'iya, mid la arko inuu ku fasiraa bay ahayd. Shaygu inuu meesha yaallo oo quri kuma filan, waa in la arkaya la rabaa. Fajaa'isun kaasi waa mid bannaan, ay saxiixun oo ansaxaya, idaa wujidat shuruudda, haddii shuruuddii iibkee dee kala la helo, marka heshiiskaa iibka la gelayo shuruud bimacnaa ay taxaquqdo, idaa taxaqaqat shuruud, shuruuddaasoo ah way noo iman doontaaye. Halkaa markaa maxaa ka soo baxay? Baycu lacmaa laa yasixu cinda shaaficiyati, qof indhala iibintiisa iyo iibsashadiisu toona ansixi mayso. Dee shardigana ka maqanoo waxaanu arkahayn, shaygii baanu arkahayn. Marka siduu wuxuu iibsanaya ama u iibinaya qofka indhaale? Yuwakil hayrahu, cid buu wakiilanaya, ciddaasaa hawshaa u qabanaysa. Waayo mar buu ansixi karaa haddii intuu indhaha qabay shayga arkay, muddadaa ka soo wareegtayna shaygu shay isku bedeli karaa aanu ahayn, oo guri intuu indhaha qabay uu arkay, markuu indhabeelay kadib uu iibsan karaa, iyo gaari haddaanu shaygu muddadaa aanu isku bedelayn. Waayo markaa iibka noocaasi waa bannaanye shay la arko in la kala iibsado, haddii la helo buuri shuruuddii kale oo ah min kownilmabiici, inuu yahay shayga la iibinayaa daahiran, shay Daahir u yahay, wakadalika athaman. Marka waxaa ficneed inuu idhaahdo min kowni lmacquudi caleyh, shayga caqdigu ku dhacaya inuu yahay, ila labadaba waxaa loo shardiyaa inuu yahay daahire, ka la iibinayo ka lagu iibsanayabe, saasaa fiicnayd. Waa inuu Daahir yahay, waa yahay daata ahaan iyo sifa ahaanba. Shay najisul cayn oo laftiisu najaasa lama kala iibsan karo, sida kaadi iyo saxara iyo dhiig iyo waxyaabaha lamidkaa. Shay mutanajis oo laa yumkinu tathiiruhuna lama kala iibsan karo. Cayn ahaan shaygana waa Daahir, laakiin najaasa martay, wax la daahirin karana maaha. Sida dee tusaale waxa waa subagii oo kale, najaasadu ay ku dhacday ee dareeraha ahaa, waa mutanajis laa yumkin tathiiruhu bay leeyihin, marka lama kala iibsan karo. Laakiin hadduu yahay shaygu shay cayn ahaan daahira, laf ahaan, oo najaasa ay gaadhay lana daahirin karo, isagoo najaasada waa la kala iibsan karaa, sida maradii oo kale, tusaale ahaan waa Daahir, najaasa ku daatay oo tusaale ahaan najaasadana way ka maydhmaysaa, marka iyadoo najaasadiina waa la kala iibsan karaa, waa mutanajis taas yumkin tathiiruhu. Waay muntafacan bihi waa min kowni lmabiici inuu yahay shayga la kala iibsanaya muntafacan bihi mid lagu intifaaco, nafci mid le waa inuu yahay, ay nafcan maqsuudan, nafci dadka caqliga le ay u qastiyaan oo dee xoolahooda ay ku doonaan. Nafcigana inuu markaa leeyahay shardi maaha, muntafacan bihi fi lxaali aw fi lma'aal, waa inuu markaa manfaco leeyahay iibku u dhacayo ama waktiga soo socdo waa inuu manfaco leeyahay. Tusaale ahaan dameer yar oo caawa dhashay waa la kala iibsan karaa, manfaco ma leeyahay markaa la kala iibsanayo? Maya, ile lama qalan karo, waa xaaraane, lamana raran karo, lamana rukuubi karo, lakiin mustaqbalkaa manfaco laga rajeynaya sooma. Marka waxaan markaa manfaco lahayn waktiga soo socdana manfaco aan laga rajaynahayn lama kala iibsan karo.
Shaygu hadduu manfaco leeyahy laakiin manfacadiisu ay tahay midaan loo qastin, dadka cuqaladii aanay xoola dhaafsan, isagana iibkiisu ansixi maayo. Waxaa tusaale u ah xabad beriisa, midh beriisa ayaad qof tidhi iga iibi, manfaco maqsuuda dee ma laha. Manfaco waa leeyahy lakin manfaco maqsuuda maaha. Manfacada lafteeda waxaa u shardiya xagga dambu ku sheegi doonaaye inay mubaaxa noqoto, muntafacan bihi nafcan mubaaxan. Hadduu shaygu manfaco leeyahy lakin manfacadiisu ay xaaraan tahay, iibkiisu ansixi maayo. Sida tusaale ahaan dee muusigii oo kale, manfaco waa leeyo, dad baa loo garaacay oo ku mirqaama, laakiin manfacadiisu waa manfaco xaaraana wey. Turubkii oo kale manfaco waa leeyahy, mudaradiisa ka badan kii dee lagu ciyaarayey khamaarka. Maqduuran inuu yahay mid la awoodo calaa tasliimi dhiibistiisa lil nacam, shay la wareejin kara waa inuu yahay shaygu. Marka halkaa uu ka yihi maqduuran calaa tasliimi, shardi maaha qofka iibiyey inuu wareejin karo. Shardigu waa maxay un? Waa in qofka iibsaday uu la wareegi karo. Marka halkaa waxaa fiicnayd inuu idhahdo maqduuran calaa tasallumihi, waa inuu yahay shaygaasi shay qofka iibsaday uu la wareegi karo. Siduu kula wareegi karaa ha noqotay in kii ka iibiyey uu ku wareejiyo dee farta uu ka saaro, ama kii ka iibiyey cid ka haysatay isagu inuu awood u leeyahay inuu ka qaato mathalan. Oo waxaa shardiga waa qudrat lmushtari calaa tasallumi, ka iibsaday shayga inuu la wareegi karo. Mathalan geelaagii oo la dhacay oo dhac ku maqan oo rag xeryo ugu xaraysan, ma iibin kartaa? Waxaad ka iibin kartaa cid ciddaa ka qaadan karta ayaad ka iibin kartaa oo awood u le inay kala wareegaan. Mid baa ku odhan kara adu geelaaga iga iibi, anaa aqaana saan uga kaa uga soo dareersanaya, waad ka iibin kartaa kaas. Lakiin haddaan adigina ma wareejin kartid oo nin buu xero ugu xaraysan yahi, kanaad ka iibinaysaana mid kala wareegi kara maaha, iibku ansixi maayo. Marka ila shardigii baa maqanay. Marka la leeyahay maqduuran calaa tasalumihina waxaa looga jeedaa xisan wa sharcan, waa inuu qofkii shaygii la wareegi karo. Ko shareecaduna waa inay ogoshay, xataa hadduu la wareegi karo laakiin aanan shareecadu ogolayn dee ansixi maayo. Kaasoo lilcaaqidi ka heshiiska gelaya caleyhi dushiisa wilaayatun, mas-uuliyad ay ugu sugan tahay. Waa shardi kaas. Shayga iibku uu ku dhacayo qofka iibinayaa dee waa inuu maamul ku leeyahay. Oo tusaale ahaan bimilkin, dee isagaaba laba shayga waa iibin karaa, dee shaygu isagu lahaa inuu jaa'iz tasaruf yihi unbaa shardiga. Qof shareecadu u ogoshahay tasaruf oo alcaaqil albaaliq alraashid gayr almaxjuur caleyh, inuu yahay qof qaangaada, miyir qaba, raashid oo mid safiya oo bilaalaxa jeclo xayiraad la saaray aan ahayn, xayiraad midaanay saarayn waa inuu yahay. Kadalika wilaayadu waxay noqon kartaa cidda xoolahan laba uu mas-uul ka yahy, waaba agoon buu xoole mas-uul uga yahay ama dad waalan. Waxa iyaduna lamida wakiil buu u yahay qofkii lahaa. Marka alamru lwaaqicu un baana la eegaya, ee qofka danigiisa iyo malihiisa lama eegayo. Oo tusaale ahaan nin baa ku wakiishay, wuxuu ku wakiishay inaad iibiso gaadhigiisa, mana ogid adigu wakaaladdaa, faduul baa kuu geysay gaadhigiisa inaad iibiso, waad iibisay. Xagga dambead ka ogaatay markaad iibinaysay gaadhiga inaad wakiilba ahayd, show ismaad ogeyni. Ma malahaagii baa la eegayaa mise waaqica iyo siday arrintu ahayd? Waaqica la eegaya. Tusaale ahaan aabbahaa jago uu leeyahay baad iibisay, adoo isla wuu nool yahay odaygu yahay, jagadaa ka boob. Show markanaad iibinaysay mabaad ogeyn odaygu wuu sii mootanaaba oo dhaxalkaagay ka mid ahayd. Alamru waaqic baa la eegaya, dhanigaaga iyo malahaaga uu lama eegayo. Marka halkan markuu yihi lilcaaqidi caleyh wilaayata, waxaa meesha ka baxaya bayculfuduuliy, qofku inuu iibiyo maa laysa min milkihi walaa wilaayata lahu caleyh, waxaanu lahayn buu iibiyey, mas-uuliyadna aanu ku lahayn. Oo nin baa jaga aad leedahay unbuu arkayo, Lacag lala dul taagan yeyso, wallahi ninkii hebela saaxiibkaa lacagtan iyay dhaafina uga faa'iide, waana leeyahay ka iibiye keena buuri. Lacagtii buu kuu keenay, war waa maxay? Jagadaadii baan iibiyo, lacag fiican baan ku arkay. Bayculfuduuli baa la idhahdaayo, ma ogola shaaficiyadu. Qaarkoodna waxay ogol yihiin fi lmuxaqaraat, arrimaha yaryara iska liita. Sida saxiixa xagga daliil ahaana bayculfuduuligu waa mawquufun calaa muwaafaqati lmaalik, oo qofkii lahaa hadduu waafaqo iibkaa u ansaxaya, haddii kalena ansixi maayo. Walaa budda buu ihi waxaa laga maarmaana fi lbayci, iibka dhexdiisa, min iijaabin wa qabuulin baa laga maarmaana. Iijaab iyo qabuul. Iijaabku waa iib ridis, qabuulkuna waa aqbalisti. Ka la doonaya ha la horeysiiyo, isagaa inoo keeni doona. Haddaad tidhaahdo iga iibi, isagu kuhaa waan kaa iibiyey, dee iijaabkii adigii mushtarigii baa leh, waaye qabuulkiina baayicaa leh. Hadduu kuhaa iga iibso, iijaabkii isagaa leh, waan kaa iibsaday oo qabuulkiina adiga ayaa leh. Markaa tan siiqadaa la idhahdaayo arkaantay ka mid tahay. Iijaabki iyo qabuulkuna dee shuruud bay leeyihin. Kutubta had iyo jeer koob koobane shuruuddana si fiican u sheegta waxaa ka mid a kitabka Alyaquut Nafiis. Had iyo jeer shayga laga hadlayo wuxuu sheegaa tacriifkiisa, arkaantiisa, shuruuddiisa, suuradiisa. Aad buu u fiican yahay kitaabkaas. Waxaa ka mid inay mutasileyn noqdaan curfi, waa inay isku xidhiidhsan yihiin curfi ahaan, oo aanay udhaxayn dee muddo la odhan karo qofkani hadalkiisu kii hore jawaab uma aha. Haddaan imika ku idhaahdo tusaale ahaan, gaadhigayga iga iibso, gaadhigayga 10,000 baan kaa siiyey, oo aad maalin kadib tidhaahdo waan siistay, ma ansaxayo, itisaalkii baa maqan, ma xidhiidhsan. Mutafiqeyni macan, macna ahaana waa inay iswaafaqsan yihin. Haddaan ku dhaha gaadhigaygaa 10,000 baan kaa siiyey, oo aad tidhaha gurigaagaan 10,000 siistay, ma ansaxayso, islama haystaanba, way isweydaarsan yihin. Hayra mucallaqayn waa inaana wax ku xidhnayn, waa in majzuum noqdo jazman, oo cuquuddu ma aqbasho tacliiq. Waan aqbalay haddii aabbahay ogolaado, ma anfacayso taas. Falawalu ka horo iijaabkahay ka qowlilbaayici weeye, ka iibinaya hadalkiisoo kale, aw ilqaa'imi ama ka taagan maqaamahu, iibiyaha maqaamkiisii ka taagan, sida dee xaakimkii oo kale ama wakiilkii wixii lamida. Bictuka waan kaa iibiyey, wamallaktuka waan ku mulkisiiyey, kada shayga bikada intaasaan kugu mulkisiiyey, ama ishtari mini iga iibsa buuri, ama jacaltuhu laka bikada intaasaan shaygaa kugu siiyey. Wathaani ka labaad oo qabuulka ahi ka qowlilmushtari iibsadaha qowlkiisoo kale weeye, aw ilqaa'imi ama ka taagan maqaamahu, oo maqaamka baayaca iyo mushtariga ka taagan muxuu noqon karaa? Wakiilku isaga laftiisa baayaca ka saar wakiilka, wuxuu noqon karaa xaakimkii. Xaakimkiibaa shaygaagii iibinaya, dee xaaladuu xaakimku iibin karaa, ama wasiyigii kii loo dardaarmay tusaale ahaan inuu xoolaha mas-uul uga noqdo ayaa wuxuu yidhi ishtaraytu waan iibsaday shaygii la yidhi waan kaa iibiyey, watamallaktu waan mulkiyey, wanaxwahuma iyo ereyada lamidka ah. Marka iijaabka waa la horreysiin karaa, qabuulkana waa sida asalkaaba, qabuulkana waa la horreysiin karaa, laakiin dee qabiltu hadal laguma bilaabi karo. Hadduu iska yidhaah un qabiltu, isna uu idhaahdo bictuka bialfin, muxuu aqbalay? Marka hore waxba lama sheegini, isna waxba muu sheegini, hadalkiiba dee isku toosi maayo. Wathani ka labaad min alashyaai, ashyaadii la kala iibsanaya kamida, ka koobaad muxuu ahaa? Baycu caynin mushaahada ee mar'iya. Kii labaadna waa kan baycu shayin, shay iibintii weeye, shaygaasi oo mawsuufin yacnaa la sifeeyey, oo wax qadarkiisa iyo noociisa iyo sifadiisa iyo caddeeyaa lagu sheegay. Tusaalahaan waxaa tidhi waxa weeyaan 100 galaan oo heeda, oo heedda noocaasi ah ayaa tihi, oo fi dhimmati ay multazimin, mid la islaasimsiiyey ee fi dhimmati dumadda la laasimsiiyey. Oo Bimacnaa qofkani shay dee mucayana kaamu iibin, kumuu odhan heeddaasaan kaa iibiyey, shay sifaysan buu kaa iibiyey oo dumadaada adiga saaran oo adiga lagaa rabo dee shaygii sifaadkii lahaa inaad keento waktigii lagu ballamay. Wayusama waxaa lagu magacaabaa hadaa kan bisalam, beycu salam baa lagu magacaabaayo, wuu inoo soo socdaa. Beycu salamku wax kale ma ahe, waa in qofkii wax iibinaya lacagtii loo qadimo. Shaygu iibinayaana waa inuu yahay shay mawsuufa, shay mucayan oo cayiman oo la leeyahay waa kan, waa inaanu ahayn shay sifaad lun, waa inuu yahay isagaa yaqaan meeshu ka keenayo shayga sifaadka ala un baa laga rabaa oo dumadiisa saaran. Shuruud kalena wuu leeyahy, waa inoo soo socota. Waxaa shardi u ah in lacagta la qadimo oo lagu qadimo fi majlis alcaqd. Fajaa'isun kana waa mid bannaan in baycu shayin mawsuuf fi dimaysna waa jaa'is, waa baycu salamka, waa deyntu inuu xagga kale loo rogay. Shayga la iibsanayo lacagta lagu iibsaday baa la amaahdaa, kan lacagtii baa la qaadanayaa, shaygii la iibiyey baa ayaa amaah ku maqan. Idaa wujidat haddii la helo fiihi dhexdiisa laga helo asifatu sifadii calaa maa sidii looga helo uu sifa bihi lagu sifeeyey. Marka hadalkan ishkaal buu leeyahy. Baycu salamka shayga muslamu fiihiga ee lacagtiisii la qadimay ee qofkii iibiyey laga sugayo in markaa caqdigu uu dhacayo uu sifaadkii leeyahay loo lagu sifeeyey, shardi maa taasi cinda alcaqdi, shardi maa inuu sifadii leeyahay. Goormaa laga eegaya? Waktu tasliimka dee qofku markuu wareejinaya markaasaa laga eegaya. Walihada bay cibaaradan u noqotay cibaara mushkila. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxbaa xadfan oo fajaa'isu waa mid bannaan weeyaan macnuhu idaa wujidat fiihi sifatu ee wayalzamuhu, halkaa waxaa fajaa'isun waa mid bannaan, wayalzamuhu qofkii shaygaa mawsuufkaa iibsadayna waxa waajib ku ah oo saaran qabuuluhu baa waajib ku ah inuu aqbalo. Goorma? Idaa wujidat fiihi sifa, haddii sifadii laga helo calaa maa wusifa bi oo sidii lagu sifeeyey ku sugan. Haddii se aan sifadii laga helin inuu aqbalaa laazim kuma, wuu iska diidi karaa. Soo war cad ma? Sidaasi waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi fajaa'isu waa mid bannaan idaa wujida haddii laga helo fiihi asifatu sifadii calaa maa wusifa bihi, ay calaa maa wasafahu alaimatu bihi, si aimadu ay ku sifeeyeen, wactabaruuhu fiihi ay u shardiyeen ay u eegeen. Waaye min sifaati salami, sifadaas iyadoo ka mida sifaatkii salamka alaatiyati ee ku imanaysay fii fasli salam, fasla ka hadlaya beycu salamka inoo soo socdo. Wathaalithu shayga saddexaad ee la kala iibsadaa baycu caynin, cayn iibinteedo, cayntaasoo ghaa'ibatin maqan oo lam tushaahad aan hadda la arkahayn, horena aan loo arag. Cayn baycu salamku isagu waxaa la kala iibsanaya cayn muu ahayna muxuu ahaa? Mawsuuf buu ahaa, shay sifaad leh, sifaad unbaa la iibsanaya. Lakin halkan cayn baa la kala iibsanaya, guri qofkani uu leeyahay oo xaafad iblaayo magaalo iblaayo ku yaalla waa mucayan, ma gaadi qofkani uu leeyahay oo ayaa la kala iibsanaya, lakin waa la aragun hadda. Marka markuu leeyahay ghaa'ibatin wuxuu uga jeedaa un yana can nadar bay ghaa'ib ka tawan la arkay. Haddii xataa meesha xaadir ku taban la arkahay waa inagii hore u sheegnayoo taa maqanun bay lamid tahay. Waxa muctabarkii maa xuduurkeeda waa maxay? Ru'yadeeda wey in la arkayo. Lam tushaahad aan la arkayn lilmutacaaqidayni oo labada markaa heshiiska gelaya aanay arkahayn, labadooduba arki maayaan, ama midkood u arkaa ka kalan arag, labadu waa isku mid. Falaa yajuusu ma banaana baycuha, iibinteedu ma banaana, xataa haddii sifaadkeeda la sheego oo dee shardigii baa maqanaa inuu shaygu yahay shayga Shay la arkay, haddii kale dee qarar baa gelaya. Dee madaahibta kale kuwa ogolay waa jiraan oo shay mucayan oo maqan waa la kala iibsan karaa oo sifaadkiisa lagu kala iibsan karaa bay leeyihin. Hadhow tole hadduu sifaadkii yeeshana qofkii inuu aqbalaa laazimku, hadduu sifaadkii yeelan waayana shaqo kuma leh. Walmuraadu biljawaasi, jawaas waxaa looga jeedaa fi hadihi halaathati asixatu baa looga jeedaa, oo labada hore fajaa'isun baa la yidhi soo ma, tan saddexaadna maxaa la yidhi? Falaa yajuusu. Jawaaskan maxaa looga jeedaa? Asixa. Oo labada la yidhi fajaa'isun ay fasaxiixu weeye, kan la yidhi falaa yajuusuna ay laa yasixu weeye. Waqad yushciru, maxaa dhici karta? Waxaa dhici karta shaygu inuu yahay hayru jaa'is haddana uu ansaxo. Waxaa dhici kara de mid aan banaanayn oo haddana ansaxaya. Waqad yushciru wuxuu dareensiin karaa qowluhu lam tushaahad biannaha in shuhidad haddii la arko uma qaaba dabeetana ay maqnaato oon la arkin, bimacnaa cinda alcaqdi markuu heshiisku dhacayo, annahu yajuus inuu arrinkaasi bannaan yahay, saasuu dareensiinaya. Macnaa hadalkiisaas wuxuu dareensiinaya haddii hore loo arkay laakiin markaa iibku uu dhacayo aan la arag inay bannaan tahay in la kala iibsado. Walaakin maxalu haada, banaanida ah shaygaa hore loo arkay ee markaa iibku dhacayo aan la arkahayn kala iibsigiisu uu bannaan yahay, maxalkiisu fii caynin weeye, waa cayn laa tatagayar aan isbedelayn haaliban sida haalibkaa fi lmuddati muddadii dhexeeda almutakhalilati muddadii soo kala dhex gashay bayna ru'yati aragtidaa hore iyo washiraa'i iyo iibsasho. Aniga hore u sheegnay shayga haddii hore loo arkay marka iibku dhacaya aan la arkin be waa la kala iibsan karaa. Lakiin arrintaa shardigeedu waa maxay? Sida shaarixu baraarujiyey, muddada ka soo wareegtay aragtidaa hore ee aragtidaa hore iyo iibka udhaxaysa inay tahay muddo shaygaasi aanu isku bedelin sida haalibka ah. Haddii se muddadaas ay tahay muddo shaygu isku bedeli karo sida haalibkaa, aragtidaa hore macna male, midaan hore loo aragoo kale ayuu ka dhigan yahay, haddana dee lama arkaba. Wayasixu waxaa ansaxaya, halkan wuxuu tirinayaa shuruud lmacquud caleyh oo eeg arkaanta beyca mid waliba shuruud buu leeyahy oo caaqidaanku shuruud bay leeyihin labada heshiiska gelaya. Almacquud caleyh waa wixii la kala iibsanay, wixii lagu iibsanay shuruud buu leeyahy. Siiqada lafteeduna shuruud bay leedahay. Marka halkan wuxuu ka gelayaa shuruuddii macquud caleyhiga oo ah thamankii oo ah lacagtii ama shaygii wax lagu iibsanayay iyo kii la iibsanayay. Wayasixu waa ansaxaya baycu kulli daahirin baa ansaxaya, mid kastoo daahira markaa daahira ama dee Daahir garoobi kara marka ayaanu Daahir ba ahaane. Oo daahirkan waa daahirun xaqiiqatan iyo daahirun xukman, oo haddaabuu Daahir yahay ama hadda Daahir maahee ka Daahir kula xukum yahayo waa kii najaasoobay daahirintiisu ay suurtoobeysay. Waay kaasoo muntafacin bi mid lagu intifaacaa nafci maqsuuda buu leeyahy oo mubaaxa. Nafcigu waxa shardi inuu maqsuud yahay, laba inuu yahay mubaax. Hadday manfacadiisu xaaraan tahay sida qalabkii heesaha loo tumayo kale, kaasi ma banaana, iyo kutubta sixirka iyo kufriga iyo waxaas in la iibiya ma banaana. Haddii manfaco mubaaxa u leeyahy laakiin hayru maqsuud ay tahayna iibku ansixi maayo. Oo mamluukin ah, mid la mulkiyey oo bilmilki lagu mulkiyey oo qofku uu leeyahay, ama dee bilwilaaya oo dee wakiilkii oo kala iibinaya ama mas-uulkii ka yar ama kawaala. Fasarax wuxuu caddeeyey almusanifu bimafhuumi hadi alashyaa buu caddeeyey shuruuddaa mabiica laga rabo, macquud caleyga shuruuddaa laga rabo mafhuumkeedu caddeeyey waxa laga fahmayo. Fii qowlihi buu ku caddeeyey u yihi walaa yasixu ansixi maayo baycu cayni najisati wa taahirin. Marka la yidhi maxaa laga fahmaya? Ka najaasta inaan la iibin karin, soo ma? Dee tii baabuu caddeeye u yihi walaa yasixu ansixi maayo baycu caynin cayn iibinteed, cayntaasi oo najisatin mid lafteedu najaasa, sida kaadidii oo kale, saxaradii, haraggii doofaarka, kii ayga. Walaa mutanajisatin mid najaasowdayna, asalaan Daahir bay ahayd lakin way najaasowday, ay laa yumkinu tathiiruhaa, taasoo daahirinteedu aanay suurtoobin. Hadday daahirinteedu suurtowda haba najaasowday markaa waa la iibin karaa.
Wadalika khamrin weeye, waa sida khamri wa duhnin iyo subag mutanajisin najaasoobay, saliid iyo subag iyo dareerana ah, iyo wanaxwi wixii shabaha oo mima ashyaadii ka mid a laa yumkinu tathiiru, aan la daahirin karin. Wixii najaasoobay ee la daahirin karo isaga waa la iibin karaa. Walaa baycu maa shaygii iibintiisuna ma banaana laa manfacata wax manfaci fiihi isaga aanay ku sugnayn, oo dee muntafacin bihi taasaa laga fahmay taana sooma waa inuu manfaco leeyahy. Marka kii aan manfaco lahayn lama iibin karo. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid a Bayjuuri halkan wuxuu leeyahy qiila minhu dukhaan lmacruuf, waxaa manfacada lahayn waxaa kamida baa la yidhi sigaarka, laa manfacata fiih bal yaxrum isticmaalu waabay yidhahdeen buri, lianna fiihi dararan kabiira, dhib weyn buu leeyahy, wahada daciif kulaha, waa daciif taas. Wakada alqowl biannahu mubaax, qowlka odhanaya waa mubaaxna isna waa daciif, walmuctamadu anahu makruuhun, sigaarku waa iska makruuhun buri, bal qad yactariihi lwujuub, mararka qaarkood cabistiisu waajibba bay noqon kartaa. Oo waa goorma? Kamaa ida kaana yaclamu darara bitarkihi, hadduu og yahay hadduu sigaarka iska daayo inay dhibaata soo gaadhayso, xiinaidin fa baycu saxiix, xaaladaasoo kale markaa iibkiisuna waa sax wey. Waqad tactarihi xurmatu, xaaraan baanu noqon karaa ida kaana yashtarii bima yaxtaaju linafaqati ciyaalihi aw tayaqana darara, hadduu dhibkiisa yaqiinsado ama biilkii reerkiisa wadda uu siisanayo. Marka waa hadalkaasi hadal saxa maaha, sigaarku manfaco ma leh, bal waa darar maxdi ah, taana cuqalada gaal iyo muslim way isku waafaqsan yihin, waana wax cilmi oo lasoo taabtay oo laab la geliyo o lagu ogaaday wey, imaa wax mala awaala. Walihaada baa lagu khasbaa sharikaadka sigaarka sameeya inay ku dul qoraan inuu halis ku yahay qofka caafimaadkiisa. Markaa kii dee isagu inuu dhinto doonaya ha iska cabo wey, sababtaasaa loogu qoray. Kii laftiisa u turayaana suu isaga daayo. Innagana waxa weeyaan waaba la xayeysiiya, xayeysiiska meel walba ku yaala, waa mamnuuc caalamka in sigaar la xayeysiiya. Dee jaadkeena adiga aragtay sida loo xayeysiya, xataa qur-aan baa lagu xayeysiiya, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina ayaa kabadhada qaadka ku dul qoran, waa nooc xayeysiisee soo ma ogid, iyo maa shaa allahu iyo tabaaraka allahu iyo waa xayeysiis qaadkii loo samaynayo, hada laa yajuus. Waay walaa baycu maa shaygii iibintiisu ma mana laa manfacata wax manfaci fiihi aanay ku jirin, oo dee dararuna amaba se dhib iyo dheef isugu jira, dhibkiisaa badan, ama dhibba ma lehee manfaco aanu lahaynba. Muxuu sigaarku manfaco leeyahay? Ayi manfaco ma leh. Wadalika ka caqrabin weeye, waa sida bahalka la idhaahdo dibqalooca ama hangaralaha, iyo wa namlin quraanjo, ay waduudin iyo dirx, wa qamlin injirtii iyo barquudkii, bahalkii dukhaankii iyo tagfidii iyo khunfasaa, waa doolida dalandoolida baasha la idhaahdo, juculaankii iyo xaarwalwaalkii, iyo wa sabcin dugaag, dugaaggaasoo laa yanfacan wax tar lahayn, sida libaax iyo yey iyo. Marka dugaagga nafcigale isaga waa la kala iibsan karaa, sida kii lagu ugaadhsanayo kala de harimacadkii lagu ugaadhsanayay oo kale iyo maroodigii dee dagaalka lagu gelayey, bisadii tusaale ahaan waa la kala iibsan karaa, jiirka haddii ay loo iibsanayo dee inay wax ka tarto, daayeerkii oo kale waa la kala iibsan karaa lilxiraasa si uu wax u ilaaliyo. Daawuuskoo kale waxa waa la kala iibsan karaa, waayo waa wehel baa ku jiro, dee qofku waa daymoodka u daymoonaya, eegmadaa u eegaya uu ku raaxaysanaya. Baasha la idhaahdo shinidoo kale iyadana waa la kala iibsan karaa, waayo dee malab bay samaynaysa. Dirxiga dadka tooba oo kale, dirxi baa jira dadka tooba, haddaad iminka gasho YouTube-ka waad ku arkaysa, saasaad isu saaraysaa, dhiigguu kaa nuugaya, marka dhiiggii faasidka ee toobniinkaad iskaga saari lahayd ayuu isagu kaa saaraya, kaasoo kale dee waxtar buu ley, waa la kala iibsan karaa. Faslun fi riba, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fi bayaani axkaami riba, ribada axkaamteeda caddayntii la caddaynayay. Waa yahay bialifin, alif marka la akhriyo maqsuuratin, Mid la gaabiye oo ra'dana la hoos dhigo. Luqatan luqahaan aziyaadatu wey ribadu, ribadaa ra'du hoos dhigan tahay, aliftuna maqsuura ay tahay, oo ihtazat warabat ay zaadat. Wa sharcanna ribadu muqaa u fiirso, buyuudda u fiirso. Sharcanna muqaabalatu ciwadin, bedel shay la bedelanayo waa in lagu qaabilo, la qaabilsiiyo biaakhara. Marka ciwadin markuu leeyahy makhsuusin gaara weeye, ciwad oo dhan maaha, waxyaabaha qaarkood un bay ribadu gashaa. Ciwadin makhsuusin waa ribowiga matcuumka iyo naqdiga, labadaas midkood waa inuu noqdo. Biaakhara mid kale waa in la qaabilsiiyo, kaa kale oo majhuuli tamaathuli, leekaanshaha kan uu leeg yahay ay tahay mid jahli lagaga sugan yahay. Fii micyaari sharci wuxuu majhuulu tamaathuli marka halbeega shareecada lagu miisaamo. Halbeega shareecada oo shaygu hadduu dee makiil yahay keyl, hadduu mawsuun yahayna wasni, hadduu macduud yahayna caddi tirin. Xaalat alcaqdi markaa heshiisku uu dhacayo ayaa isleekaanshuhu uu yahay mid jahli lagaga sugan yahay. Aw maca haa taas markaa taasi waa dee nooc ribadii kamida tacriifkeedii weeye. Aw maca taakhiirin, ama dib u dhigis maceed, muqaabalatu ciwadin, ciwad in lagu qaabilo biaakhara mid kale maca taakhiirin, iyadoo dib u dhigis ay la socoto. Dib u dhigistaasoo fil ciwadayni ku jirta labada la kala bedelanayo, labadiiba amaah bay ku maqan yihin, aw axadihima, ama midkood baa amaah ku maqan. Marka waxaan loo yaqaano ribadu waa noocyo. Inta badan laba mashhuura, riba alfadli iyo riba annasii'a, laakiin afar qaybood bay ka dhigaan fuqahada shaaficiyadu. Ta koowaad waa riba alfadli, waa macruufo baycu ribawiyi bijinsihi maca tafaaduli, waa shay ay riba gasho kii ay isku jinsiga ahaayeen in lagu iibiyo iyada oo isleekaansho aanu jirin, ama isleekaansho iyadoo jahli lagaga sugan yahi. Mathalan dahab baa dahab lagu iibiye, inay kala badan yihiin baa la ogyahy, waa ribo. Ama inay isleeg yihiin baan la garanayn, waa ribo. Fida fida lagu iibiyey, inay kala badan yihiin baa la arkaa, ama inay isleeg yihiin baan la ogeyn, jahli baa tamaathulkii lagaga sugan yahi. Waa kuwa culimadu yidhahdo qaacidada fiqigaa, aljahlu bitamaathuli kaalcilmi bitafaaduli, isleekaanshaha jahliga lagaga sugan yahi kala badnaansho in la og yahay bay lamid tahay. Taa riba alfadli baa la idhahdaa, oo laba shay oo shareecadana ogolay in la kala badiyo, haddii la kala badiyo waa riba alfadl. Riba alyad baycu ribawiyeyni walow mukhtalifay aljinsi maca taakhiiri alqabdi lahuma aw liaxadihima. Riba alyad wax kale maaha, waa laba shay oo labaduba ribowiya oo cilatu riba wadaaga. Taas waa shart inay cilatu riba wadaagaan, oo isku jinsiya ama kala jinsiya ayaa la isku bedelay. Kala qaadashadiibaa dib loo dhigo, labadiiba amaah bay ku maqan, midkood baa amaah ku maqan. Iminka tusaalaan dahabka iyo fidada labaduba waa ribowi, dee waa kala jinsi, laakiin cilatu riba bay wadaagaan, labaduba waa naqdi. Marka in la isleekaysiiyaa shardi maa, waa la kala badin karaa, laakiin maxaa shardi ah? Taqaabud, intaan halkii heshiiska lagu galay laga kicin in la kala qaato labadaba, iyadoo halkaa lagu, haddii halkaa lagu kala tago iyadoo midkood uu maqan yahay, labadiiba ay maqan yihiin, ribal yad baa la idhahdaa. Oo maxaa yad loogu nisbeeyey? Leannu dee qabdi baa ayaa maqan, alqabduna yakunu bilyad, gacanta wax lagu dhiiba waxna lagu guddoomaa. Haddii ay isku jinsi yihiin oo kala guddoonkii uu dib u dhaco, majlisulcaqdiga dib uga dhaco, iyaduna waa lamid. Dahab baa dahab lagu bedelay, iyadoon weli la kala qaadan baa la kala tegey. Lacagti waa lamid, dollar baa dollar lagu bedelay, iyadoo la kala qaadan baa la kala tegey. Dollar baa shilin lagu bedelay, iyadoo la kala qaadan baa la kala tegey. Waa riba lyad wey. Waay, ta saddexaadna waa riba nasa, riba nasiana waa la idhahdaa. Waa baycu ribawiyeyni walow mukhtalifi ljins maca itixaadi cilati riba maca ajal. Marka horaaba heshiisku uu ku dhacay, la soco, marka horaaba heshiisku ku dhacay amaahda, oo laba shay oo ribowiya oo isku jinsiya Ama kala jinsiya laakiin cilatu riba wadaaga ayaa lagu heshiiyey in la kala amaado. Waxaad u tagtay ninkaa dahabka iibiya, saad tiri waxaad iga iibisaa 10 garaam oo dahaba, waa imisa? 10-kaa garaam oo dahabkii waa $500. Saad tiri 500 soo maaha, 500 igu lahaa oo markay bishu dhamaataan kuu keenaya. Saasuu heshiisu ku dhacayba. Waa riba nasii'a baa la dhaha. Haddii marka horeba lagu heshiiyey maxay? Ta'jiil lagu heshiiyey, walow muddada qofka laga sugayaa ilbiriqsi baa hatay, laxda baa noqotay, waa riba nasii'a. Riba alqard waa ta afraad. Riba alqard iyadoo macruuf waa riba aljaahiliya oo qofkii waxbaa la amaahiyey, waxaana shardi looga dhigay inuu dheeraad soo raaciyo. Iyadu ashiyaadan ribowigee la yaqaano un kuma koobna, waxaa la kala amaaday wuxuu doonayaba ha noqdo, mar haddii dayn dheeraad loo shardiyo waa riba alqardi weeye. Lacag ha noqoto, dahab ha noqoto, fida ha noqoto, raashin ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqdo, mar haddii dheeraad la shardiyaba waa riba alqard waayahay. Laakiin idaa kaanat ziyaadatu mashruuta wey, markaasay ribo noqonaysa haddii ziyaadadu ay tahay mid la shardistay oo lagu heshiiyey. Laakiin qofkii wax ku amaahiyey isagoon kuu shardin haddaa adigu dheeraad u raaciso dhib ma leh. Nabiguba calayhi isalaatu wasalaam khiyaarukum axsanukum qada'an buu geel buu amaahday, geel ka wanaagsan buu bixiyey rasuulku alayh isalatu wasalaam. Jaabir ibn Cabdillahi markuu awrkiisa ka iibsaday ee lacagta uu ka amaahday, markii dambe lacag dheeraada buu ugu daray rasuulku alayh isalatu wasalaam. Marka goormay dheeraadkaa deynta la raacinaya, goormuu ribo noqonaya? Haddii marka hore lagu heshiiyo caqdiga ay ku jirto. Lakiin haddaan lagu heshiino qofku isagu isaga kaa garto uu soo raaciyo, $100 baad amaahaysa, inuu dheeraad soo raaciyo aad u shardiday, waa riba alqard. Umaad shardin adigu iyo boqolkaagu inuu kuu keenaa buu heshiisku ahaa, isagaa 50 ama 100 kale kuu soo raaciyey, ribo maaha taas. Soo warcad maa waayo. Haddaba markuu yihi muqaabalatu ciwadin biaakhara majhuuli tamaathuli fi macyaari sharci xaalat alcaqdi, waa ribadee taas? Ya riba alfadli wey, tamaathulkii baan la garanayn ama kala badnaanshaaba la garanayaaba, waa riba alfadli taas. Xaalat alcaqdi wuxuu uga jeedaa marka uu heshiisku dhacayo inay labadan shay isleeg yihiin, labadan dahab, labadan lacagayo waa isku jinsigahay, labadan tusaale ahaan fido, mar haddaan la garanahayn waa riba alfadl. Walow marka dambe inay isleeg yihiin ba hala ogaadabe. Waxaan ku uhi dahabka jeebkaygaa ku jira, dahabka jeebkaagaa ku jira, iga siiso, waa yahay. Inay isleegyihiin markaa maynaan garanayn, hadhow baynu miisaaneeyo way isleekaadeenba, miyaynu odhanayna iibku waa sax? Maya. Xaalatulcaqdi mar haddii tamaathulka jaahil laga ahaa, markan dambe ha isleekaadaanbe ma ansaxay. Marka taasuu uga jeeda. Aw maca ta'khiirin fi lciwadayni aw axadihimana, waa ribadee labaa soo gelaya, riba alyad iyo riba nasiya, labadu way soo gelayaan. Oo taakhiirku wuxuu noqon karaa mid marka hore lagu heshiiyey, kaasi waa riba nasiya. Waxaa kaluu noqon karaa marka hore waxaa lagu heshiiyey xaalo inuu noqdo oo majliska lagu kala qaato, laakiin laguma kala qaadane, iyadoo weli la kala qaadan baa la kala tegey, waa riba alyad, labadu way soo gelayaan. Waayo marka maxaa hadhay un oo maqan? Riba alqard ayuun baan ku jirin, maxay ayuun baan tacriifka ku jirin, riba alqardi baan tacriifka ku jirin. Ayib, wuxuu yihi wariba ribadu xaraamun xaaraan weeye, bal kabaa'irtay ka mid tahay. Oo xarama ariba ilahi baa subxana wa tacala yihi ya ayuha aladiina aamanu itaquu llaha wadaruu ma baqiya min ariba in lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih. Wainamaa yakunu ribadu haddaba maxay gashaa? Riba alqardidu shay walba bay gashaayo, qofka haddii shay la deymiyo dheeraadna loo shardiyo, wuxuu doonaya shaygaasi ha noqdee waa ribo. Laakiin ribadan kale ee riba alfadli iyo riba nasiya riba alyadiyo maxay gashaa? Waa tan wainamaa yakunu wuxuu ahaadaa un ariba fi dahabi, dahabka iyo walfida iyo wa fi lmaطcuumaati iyo waxyaabaha la cuno. Dahabka iyo fidadu waa naqdigii, marka lacagayogan hadda la isticmaalaana iyagun bay la mid yihiin oo ribadu way gashaa.
Maطcuumaadkana way gashaa buu yidhi, waxyaabahan dee la cuno ama dee la cababa, tusaale dee biyihii macaan oo kale way soo gelayan, waa ribowi lan waa maطcuum. Bal Ilaahay baa طacaam ku sheegay o ihi waman lam yatcamhu fainahu mini, waa biyana waxa laga hadlayay biyuha. Wa hiya maطcuumaadku maa yuqsadu waa waxa loola qastiyo haaliban sida xaalku u badan yahay liucmi, cunis waa waxa loola qastiyo ee liucmi alaadamiyi weye, bani aadam inuu cuno. Shaygu hadduu yahay shay bani aadamku uu cuno markaasuu ayay riba gashaa. Haddii ay xooluhu in cunaan riba ma gasho, haddii xoolaha iyo bani aadamkuba cunaanna way gashaa. Waaye ikhtiyaatan liajli likhtiyaat loo cuno, in la quuto awgeed baa loo cunaa, mafcuul liajlihi baynu ka dhigi karnaa. Hadaad doontana waxaad ka dhigi kartaa tamyiiz. Aw tafakuhan baa loo cunaa, faakihaysi. Aw tadaawiyan baa loo cunaa, isdaweyn, xabad sawdadoo kale de quud ahaanna looma cuno, faakihaanna looma cuna, maxaa loo cunaa? Isdaweyn baa loo cunaa, ka ribadu way gelaysa. Walaa yajri riba, ribadu ma gasho fii gayri dalika kaa la soo sheegay waxaan ahayn. Annaqdu iyo almaطcuumu labadaasun bay riba gashaa, waxaan labadaa in riba ma gasho. Dhar iyo gawaadhi iyo gurye iyo dhul iyo waxaa riba ma gasho. Ribada gashaa ee quri waa riba alqardi oo kale, haddii la kala amaahdo deetana laysu shardiyo dheeraad. Waaye wuxu uhi walaa yajuusu haddaba ma banaano beycu dahabi, dahab in lagu iibiyo bidahabi, wala lfidati fidadiina kadalika saasoo kale ay bilfidati fida in lagu iibiya ma banaana. Madruubeyni kaana ahaa sawaan waxa isku mid ah kaana ahaaya ah madruubeyni kuwa la lacageeyey oo dee daraahim iyo danaaniir laga dhigay, aw gayra madruubeyni ama kuwa aan la lacagayn oo dee qaabkii lacagta aan loo samayn ee iska kuusan, dahab iska kuusan, fida iska kuusan, ama qaabkii xidhashada loo sameeyey, waa isku mid. Wuxuu xaqiiqadiisun baa la eegaya. Dahab mayey riba way gashaa, suu doonaya u samaysnaado. Fida mayey riba way gashaa, suu doonaya u samaysnaado. Ilaa mutamaathilan, ilaa mid isleeg inuu yahay mooyaane, ay mithlan inuu yahay mooyaane mid lamida oo bimithlin ay muqaabalan mid la qaabilsiiyey ah bimithlin mid lamida, xaggee kala mida, xagga qadarka kala mida, xagga midabka iyo waxaas shardi maaha, jawdada iyo wanaag iyo waxaas, xagga qadarka waa inuu kala mid yahay. Dahabku isagu waa mawsuune, waa inuu miisaan ahaan leeg yahay. Falaa yasixu ansixi maayo beycu shayin, shay iibintii shaygaasoo min daalika ka mida dahab ama fido, mutafaadilan xaalo uu kala badan yahay, oo dahab dahab lagu iibiyey ama fido fido lagu iibiyey oo kala badan. Wa qowluhu uu yihi naqdanna ay ilaa mutamaathilan inuu yahay mid isleeg mooyaane, naqdan ay ilaa naqdan ay manquudan ay maqbuudan, mid markaa la kala qaadanaya inuu yahay mooyaane, ay xaalan inuu yahay mid lagu heshiiyey in la kala qaato markaas majliska lagu kala qaato, laguna kala qaatay majliska. Yadan biyadin, ha uu yahay waxa weeyaan akhda yadin gacan qaadashadeed, ama icdaau yadin dheh gacan bixinteed oo muqaabalan mid la qaabilsiiyeyah biakhdi yadin gacan qaadashadeed, bimacnaa hoo iyo ken. Falow biica haddii labiyo shayun shay oo min dalika la soo sheegay ka mid ah muajalan xaalo iyo mid muddo loo yeelay, ama muddoba looma yeeline xuluul baa lagu heshiiyey laakiin iyadoon la kala qaadan baa la kala tegey, lam yasix ansixi maayo. Marka eeg, khulaasadu waxay noqonaysaa ashyaada ay ribadu gashaa horta waa naqdiga iyo matcuumaadka. Waxaana u daliila xadiidka Cubaada ibnu Saamit. Xadiidka maxaa lagu sheegay? Lix shay. Laba waa naqdiyo, waa dahabka iyo fidada. Matcuumaad baana ku jira ashaciir iyo alxinta iyo atamru, saddexdaas waa طacaam, iyo almilxu. Almilxuna Maطcuumkunbaa uu la xukum yahayo, lanna waa mima yasluxu bihi acaam, waxa raashinku uu ku hagaago. Marka xadiidkaasaa laga qaatay ribadu inay labadaa noocun gasho, naqdiga iyo maطcuumaadka. Haddaba shayga haddii lagu bedelayo shayga isku jinsiga ahaayeen, oo dahab baa dahab lagu bedelaya, ama fida fida lagu bedelaya, ama shaciir baa shaciir lagu bedelaya, ama xinta xinta lagu bedelaya, ama timir baa timir lagu bedelaya, ama milix baa milix lagu bedelaya, saddex shardi marka la helaa ribo laga badbaadi karaa. Shardu lawla waa maxay? Atamaathul, waa inay isleeg yihiin, ila waa isku jinsiya waana ribowiye. Shardiga labaadna waa alxuluulo, waa in amaah la-aan lagu heshiiyo. Shardiga saddexaadna waa ataqaabudo, sidii lagu heshiiye arrinku waa inuu dhaco, waa in la kala qaato, la kala guddoomo iyadoon weli la kala tegin. Warcad maaha. Labada shay ee ribowigee laysku bedelayaa hadday kala jinsi yihiin baa timi. Hadday kala jinsi yihiin laba midkood bay noqonayaan: inay cilada ribada wadaagaan iyo inaanay cilada ribada wadaagin. Hadday cilada ribada wadaagaan oo ay naqdi wada yihiin ama ay tacaam wada yihiin oo cilatu riba ay naqdiya tahay ama tucmiga ay tahay, hadday cilatu riba wadaagaan labada kala jinsiga ahi, waxaa loo shardiyaa uun alxuluulu iyo ataqaabud, laakiin tamaathul looma shardiyo. Oo dahab iyo fido waa kala jinsi, laakiin maxay wadaagaan? Cilatu riba, labaduba waa naqdi. Marka waa la kala badin karaa. Ida ikhtalafat hadi alasnaaf fabiicuuha kayfa shi'tum buri nebigu alayh salatu slam, ida kaana yadan biyad. Laakiin maxaa shardiya? Alxuluul, in lagu heshiiyo naqdi marka horeba, iyo ataqaabudo intaan la kala tegin in la kala qaato. Waxaa la mida shaciir iyo xinta ama timir iyo shaciir, waa kala jinsi, laakiin maxay wadaagaan? Cilatu riba, oo labaduba waa matcuum. Maxaa shardiya? Alxuluul iyo ataqaabud. Laakiin tamaathul miyaa loo shardiya inay isleegiin? Maya. Lacagti waa lamid, dollar iyo shilin waa kala jinsi, oo jinsi shilin la dhahdo, jinsi dollar la idhahdo. In la isleekaysiyaa shardi maaha, kamaynaan baxneenba 850,000 oo shilin inuu $100 siisanayna, waa kala jinsiyo, marka waa la kala badin karaa. Lakin maxaa shardiya? Alxuluul wataqaabud, ama ahlaan in lagu heshiiyo marka la isku bedelayo wey, marka la isku bedelayo, la isku sarifayo, iyo intaan la kala tegin in la kala qaato. Haddii labada shardi midkood la waayo waa ribo. Mathalan waxaynu ku heshiinay, waxaan ku uri $100 ii sarifoo kaashkiisa aan galabta kuu keeno. Amaah baynu ku heshiinay, soo ma? Xuluulkii baa maqan, waar iskaba daaniyo boqolkii waabaan hayaaye ho. Markuu heshiisku dhacay kadib ma ansaxaya? Maya, ma ansaxayo, xuluulkii baa maqan. Marka hore waxaynu ku heshiinay $100 aan imika ku siiyo filmajlis aan kugu siiyo, iyo waxaad igu sariftaa 850,000 oo filmajlis aad igu siiso. Shardiga xuluulka waa la hayaa, soo maha? Laakiin laysma siina iyadoo weli aan la kala qaadan baa la kala tegey. Maxaa maqan? Shardigii taqaabudka. Waayo, labada shay hadday kala jinsi yihiin oo cilatu riba aanay wadaagin ka waran, dee riba mama jirtaba markaas, oo midna waa tacaam, midna waa naqdi, waa kala jinsi, cilada ribadana ma wadaagaan, oo mid sababta uu ribo u noqday waa naqdinimada, lacagnimada, midna sababta uu ribo u noqday waa maxay? Waa tacaamnimada. Marka riba mama dhex martaba lacag iyo raashin tusaale ahaan, riba miyay dhex martaa? May, riba ma dhex marto. Yaanaa ribadan riban alfadl iyo riba nasiya iyo riba alyad ma dhex marto. Riba alqardi way dhex mari kartaayo, wuxuu odhan karaa tusaale ahaan waxaad iga iibisaa, waxaad i amaahisaa, waxaad iga iibisaa gadbad raashin oo $30 tusaale ahaan, $30 igu lahaw. Waa la kala iibsaday, soo ma arkeysa? Saa waa loo kala amaahan karaa. Laakiin wuxuu yidhi $30-kaa haddaad taariikhdaa ku keeni weydo 40 bay noqonayaan, waa riba alqardi taas. Laakiin ribooyinka kale, riba alfadli iyo riba nasiya iyo riba alyad iyo ma galaan oo ma dhex mara naqdiga iyo tacaamka ma dhex mara, waayo dee isku jinsi maa horta, midna waa raashin, midna waa dahab ama fida ama lacag. Cilatu ribana ma wadaagaana, mid cilatu riba waa maxay? Waa naqdiya, lacagnimada. Midna cilada uu riba ku noqday waa maxay? Waa tucmiga. Markaas ma idin caddaado?
Hadee jeer dee ishkaal baa halkaa ardayda ka gala haddaan sidaa loogu bayaaminoo waxay yidhahdaan soo ninkan bakhaarka raashinka ka soo amaahana. Dee raashinka lacag baad ku iibsataa, lacag iyo raashinna riba ma dhex marto, marka waad amaahan kartaa, dhib male. Wuxuu yidhi walaa yasixu ansixi maayo baycu maa shaygii iibintiisa ibtaaca uu iibsaday ashaksu qofku xataa yaqbidahu ilaa uu guddoomayo. Masalada inuu dib u dhigaabay ahayd oo dee masaa'il kale oo ribadii ku saabsan baa soo socda moogta, marka masalada inuu dib u dhigaabay ahayd, laakiin wuu dhexgeliyey. Wuxu uhi walaa yasixu ansixi maayo baycu maa shaygii iibintiisu ibtaacu qofku ibtaaca uu iibsaday ashaksu qofku, waa mabiici, thamanka laftiisana waa soo gelaya mucayanka ahaa, thamankii cayina. Thamanku laba midkood buu noqdaa. Haddaan ku dhaha tusaale ahaan gaadhigaa iga iibi oo 10,000 kuwana gacanta ku haya iga sii, thamanki waa mucayan. 10,000 iga sii, thamankii mucayan maaha, waa fi dhimma. Sawaaun waxaa isku mida baacahu iibiya lilbaayici kii marka hore ka iibiyey ka iibiya, aw ligayri ama cid kale ka iibiya. Xataa shaygii aad iibsatay adoon guddoomin, kii xataa kaa iibiyey isagu hayay dib ugama iibin kartid. Walaa yajuusu ma banaana baycu laxm. Markaa qabdigu muxuu ku xaasilaya? Goormaa la odhan kara qofku shayguu guddoomay, shayguu iibsaday? Ashyaada la iibsado waa laba, manquul iyo hayru manquul. Wax la qaadi karo o la rari karo. Kaa manquulkaa waxaad guddoontay qofka kaa iibiyey meeshiisii markaad ka wareejiso, meel aanu maamulkeeda lahayn aad geyso, meesha adigu aad lahaata ama cid kale ha lahaato, lakiin isagoo weli isaga bakhaarka u yaalla laa yajuus. Iminka waxaa dhacda ganacsatadeenu tujaartan waaweyn ee muwaridiinta buu mid sonkor keenaya, sonkortii bakhaaradiisa Berberay taalla, mid baa ka iibsanayo boonadii baa loo jaraya, iyadoo weli bakhaarka ninkii ka iibiye taallu isna dad kale ka sii iibinaya, odhanaya halkaa ka rarta. Hada laa yajuus, waayo shaygii muu qabdin weliba, isagu lama wareeginba, yaani shaygii qofkaa kale damaankiisu ku jira. Haddii xataa uu baaboo shaygu intaanad adigu la wareegin, adiga kaamuu baabiine, kii aad ka iibsatay buu ka baabaa. Sonkor baad ka iibsatayoo iyadoo bakhaarkiisii taalla ayuu roob galay oo gebigeediiba way milantay ama way qoydi, adiga kaamii qoyne siday ka qoydi. Shayga aad iibsatay intaanad la wareegin waa fii damaani albaayici, qofkii kaa iibiyey damaanadiisu ku jiraa weli. Waa la xaday tusaale ahaan ama waa la dhacay, isaga ayaa arrintaas ka xumaatay. Aduu lacagta hadduu kaa qaadan lacagtaadii baad leedahay, haddii kalena waxba kuguma laha adiga. Walaa yajuusu ma banaana buuri bayculaxmi hilibka. Ha, shayga labaad waa hayru manquulka, waa shayga aan la naqlin karin, guri oo kale ama dhul oo kale. Sidee loo qabdin karaa, loo guddooman karaa? Waa in qofku uu faraha kaaga qaado, atakhliya, idin kala dhex baxo, oo hadduu deganaa waa inuu ka guuro jagadu kaa iibiye. Hadduu weli degan yahay maad guddoomane la soco, ma sii iibin kartid. Gurigu kaa iibiye weli degan yahay ama alaabbaaba u taallaba, isagay alaabi u taalla, weli maad guddoomin gurigaas, damaankaaga weli muu soo gelin. Shaygu hadduu ghaa'ib yahay u maqan yahay, goormaad guddoomatay? Waa marka waxaad guddoomatay shaygaas marka uu soo wareego ama uu ka soo wareego wakti aad ku gaari karto. Ha, walaa yajuusu ma banaano bayculaxmi hilibkii in la iibiyo bilxayawaani, xayawaan lagu iibiyo. Xayawaanka nool isaga riba ma gasho, oo hal baa 10 halaad ku bedelan karta, waa la isku amaahan karaa, mushkilad male isagu, waayo xayawaanku hay'adiisaa laguma naqdi maaha. Dee geela nool nool ama looda ama adhigaasi naqdi maaha, matcuumna maaha, isagoo sidiisaa u nooloo halkaa taagan dee sidiisaa laguma cuni karo ilaa uu hilib noqdo, markaasuu matcuum isu bedelaya. Marka xayawaanka nool isaga riba ma gasho, waa la kala badin karaa, waa la isku amaahan karaa, waa laakiin hilib hadduu noqdo dee muxuu noqday? Matcuum buu noqday markaas, soo ma? Bayculaxmi ma banaano bilxayawaani lagu iibiyo xayawaan. Marka hilib iyo xayawaan nool layskuma bedeli karo. Sawaan waxaa isku mida kaana haya min jinsihi, hilibkaasi mid xayawaankaa nool la jinsiya, ka bayci laxmi shaatin, sida neef adhiyo hilibkii in lagu iibiyo bishaatin, neef adhi oo nool, aw min gayri jinsi, ama miday kala jinsi yihiin ba ha noqdo, laakiin hase yeeshee min ma'kuulin.
Hilibkaasoo ah mid xoolo xayawaan la cuno hilibkiisu xalaaliya laga jaray. Ka bayci laxmi baqaratin, sida neef lo ah hilibkii in lagu iibiyo bishaatin neef adhiya. Marka halkaas Soomaalidu khalad weyn bay ka galaan. Neef geelu qalayaa, ari nool nool buu odhanayaa hilibkaygaga bedesha, aduu lugtaa qaado oo wan saddex jira keen, adigu waxa weeyaan feedhaha qaado oo waxaad keentaa ceesaan sanad jira. Hada laa yajuus, beycu lxayawaan bilaxmi wey, nahyi baa kusoo arooray. Xayawaanka markaa samaga ayaa ka mid a, kalluunka laftiisa waa ka mid. Wayajuusu waxa banaan, masaladii ribow dib ugu noqdaye, baycu dahabi dahab in lagu iibiyo bilfidati mutafaadilan xaalo ay kala badan yihiin. Waayo de waa kala jinsi, cilada ribada way wadaagaan, laakiin waa kala jinsi. Mar hadday kala jinsi waa la kala badin karaa, laakiin hase yeeshee naqdan xaalo uu yahay mid la kala qaadanayo, ay xaalan xaalo uu yahay mid lagu heshiiyey in la kala qaato, fi lmajlis lagu kala qaato, maqbuudan uu yahay mid la guddoomanayay qabla tafaruqi intaan la kala tegin. Marka labadii shardiyo kale haddii la helo dhib male, hadday kala jinsi yihiin cilada ribada haba wadaagaan be, haddii xuluulkii iyo taqaabudkii la helo waa ansaxaya. Wakadalika almacuumaatu, macuumaadkina waa saas oo kale oo dee xintada iyo shaciirtu ama shaciirta iyo timirtu waa kala jinsi, cilada ribada haba wadaagaan be. Marka waa la kala badin karaa, laakiin maxaa shardiya? Alxuluulu waltaqaabudu. Wakadalika almacuumaatu laa yajuusu ma banaano beyculjinsi, jinsi in la iibiyo minha xaalo jinsigaasi iyada uu ka mid yahay macuumaadka bimithli isagoo kale in lagu iibiyo, ilaa mutamaathilan inuu yahay mid isku mida mooyaane oo naqdan naqdiya, ay xaalan uu yahay mid xuluul lagu heshiiyey oo maqbuudana mid la kala guddoomanaya qabla tafaruqi. Wayajuusu waxaa banaan beyculjinsi jinsigii in la iibiyo minhaa xaalo uu ka mid yahay macuumaadka bigayrihi mid kale lagu iibiyo tafaadilan xaalo uu kala badan yahay, laakiin hase yeeshee naqdan bisharti an yakuuna naqdan. Waxaad ka dhigi kartaa khabar kaana iyada iyo isamkeedii bay xadfan yihiin, xaalla waad ka dhigi kartaa, ay xaalan uu yahay mid waxa weeyaan lagu heshiiyey in la kala qaato, maqbuudan oo la guddoomayo qabla tafaruqi. Falow tafaraqa hadday kala tagaan almutabaayicaan labadii wax kala iibsanayay qabla qabdi kulli intaan dhammaantii la guddooman batala, waa wada buraya iibkiisoo dhami, aw bacda qabdi bacdihi ama barhkii markii la guddoontay kadib ayaa la kala tegey. Waxaad tidhi tusaale ahaan 100 kiilo oo timira waxaad iigu beddeshaa 200 oo kiilo oo heeda. Kala badintu dhib ma leh. Waayo 100 iyo 100 waxaad tidhi ni timirtiina 100 baan hayaa, 50 baan hayaa boqolkii uma wada hayo. Sila wuxu uhi waayo aniguna heeddii labadii boqol ma wada haya, 100 baan hayaa. 150 baa la kala qaatay, 150na amaah bay noqdeen. Fa fiihi waxaa ku sugan caqdiga qowlaa tafriiqi safqati, labada qowle ku sugan masale la idhaha tafriiqu safqa aad bay fiqiga ugu badan tahay. Fa fiihi qowlaa tafriiqi safqati, Cabdiraxmaan iyo baa garanaya qolada minhaajka, aad bay usoo noqnoqotaa, laakiin innaga waa halkii inoogu horreysay soo maha. Qowlaa tafriiqi safqa, tafriiqu safqu waxa weeye laba shay oo mid bannaan yahay midna aanu bannaanayn ayaa caqdi qura lagu galay. Marka caqdigaa qura laba xukun ma loo kala yeelaya ama la odhanayaa kaa xalaashaana wuu ku ansaxaya, kaa xaaraantaana ku ansixi maayo. Tusaale nin baa wuxuu ku yidhi war quraarada khamriga ah iyo ridaada $100 iga sii. Markaasaa tidhi waan kaa siiyey. Dee rida iibkeedu wuu ansaxaya, yaani iibkeedu wuu bannaan yahay, khamrigana iibkiisu ma banaana. Markaa ma la kala qaadaya ma la odhanaya iibkii ridu wuu ansaxay oo lacagta inta kaga soo boqolka kaga soo hagaagta ayuu ku ansaxay, iibkii khamriguna muu ansixin. Mise waa la isku tuuraya, waxaa la odhanayaa mar haddii xaaraan iyo xalaal heshiis qura lagu galay kabiyo xaarkeedu waa la isku tuuraaye wada tuur baa la odhanaya. Laba qowl baa ku jira. Qowlka muctamadkiina waxa weya cinda shaaficiya tafriiqu safqa in la samaynayo caqdigii qura ahaa in la kala geynayo laba xukum loo kala yeelayo. Marka labadii qowl baa tanna ku jira oo Qowl wuxuu leeyahay mar haddaan la wada qabdin wuxuuba waa wada baatil iibkiisu. Qowlle wuxuu leeyahay mee inta la qabdiyey buu iibku ku ansaxaya, inta aan la qabdinna iibku ku ansixi maayo. Qowlkaa dambe ayaana tafriiqu safqii muctamadka ha waafaqsan. War ma fahamteen tafriiqu safqa? Walaa yajuusu ma banaana baycu lgarari, ma banaana iibka uu gararku ku jiro. Gararku waxa weeye waa ma kaana majhuul alcaaqiba, oo wixii cidhibtiisa dambe aan la garanahayn. Waxaa soo gelaya beyc lmajhuul iyo beyc lmubham, shay aan la garanahayn. Waxaan ku uhi tusaale ahaan, jago jagooyinkayga ka mid ah 10,000 iga siiso iyo waan aqbalay, jagadu taytayaa garanayaba. Waa tana wuxuu ihi ka beyci cabdin, waa sida addoon iibintii min cabiidi. Hadda dee addoomay inooma yaalaan, waa ina tidhahdo hal geelayga ka mid ah $1000 iga siiso, hashu waa teede, waa majhuula sooma, waa mubhama. Waaye aw tayrin ama shimbiro fi lhawaa, hawada ku jira inay soo noqon doonaan baa la garanaya sooma, ama kalluun badda ku jira, hadduu biyo yar ku jiro dhib ma leh, ila waa laga soo qaban karaa, lakin kalluun badda ku jira in la heli doonayo in kale la garan maayo. Marka naha nabiyu alayh salatu salam can ilgharar. Waxaa laga soo reebaya idhahdeen shimbiraha hawada ku jira, waxaa laga soo reebayaa baashan la dhaha shinida, way duushaa, shimbiraha ay shabahdaay. Haddii boqoradda laga hayo shinidii oo maqan wuu iibin karaa, duulimaad ku maqan. Waa mar haddii boqoradii laga hayo way soo noqonaysaa khasab. Haddiise maca boqoradeedii ay isla duushay inay soo noqon doonto la garan maayo, lama kala iibsan karo. Waaye wallahu aclam, waxka billahi towfiiq, wsala allah calaa nabiyina Maxamedi wala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.